Wiilkan aa ujeedaan ee macawista iyo shaatiga cad wata waxaa looga istaagay hoolkan uu ku sugan yahay madaxweynaha iyo dhammaan siyaasiyiintii Puntland. Run ahaantii waan yaabay, maxaa sababay baan isiri wiilkan in sida loogu istaago. Kowdii u horreysayba waxyaabo kale ayaa maskaxdayda kusoo dhacay oo waxaan isiri ma tartan qur-aan buu ku guulaystay, sidaas ayaa loogu kacay. Balse hawshan waa hawl ka bedelan hawshaas. Qoraallada akhriyay waxaa ka mid ahaa waxa uu ku soo dhaawacmay Calmiskaad iyo buurihii Daacish laga saaray, saas darteed ayaa loogu soo dhaweynayaa oy madaxda ugu kacday. Waan yaaba anigii, waxaan isiri wiilkan yarka ah ma keligii ayaa ku dhaawacmay meesha, balse muxuu sababsaday in sidan loogu soo dhaweeyo? Midda kaleeta, Puntland qofka markuu ka dhaawacmo ma sidaan ayay usoo dhaweeyaan? Wallaahi meeshaas meel lagu dhaawacmo waa meel lagu dhaawacmo. Haddiiba sidan lagu casuumayo oo sidan madaxdaada kugu kacayso oo sidan lagu sharfaayo, meeshaas meel lagu dhaawacmo waa runtii. Xaqiiqatan waan yaabay sida ay tahay Soomaaliya iyo waqtina ku sugan tahay loo aasaya boqol boqolka, iyo wiilkan yarka intuu dhaawacmay haddana mataqaanaaye sidaas loogu soo dhaweynayo hoolkii dhannaa oo dhammaan leaderskii Puntland ay ku wada sugan yihiin. Wow, meeshaas meel lagu dhaawacmo waay, meel laga wardooni kara waa meeshaas.